Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Maxaa adduunka ka dhaca habeen walba aadaanka salaada subax hortiisa? Thuluthka dambe ee habeenkii, gaar ahaanna ku dhowaad 2 saacadood ka hor xilliga aadaanka salaada subax. Wakhtigaas waa wakhtiga ugu fadli badan ee ku jira habeenka dhammaantiisa. Meeqaa toobad keenaysay oo Alle subxaanahu wa tacaalaa ka dambi dhaaf dalbaysay oo dembigoodana aanan loo dhaafin wakhtigaas mooyee. Alle subxaanahu wa tacaalaa wuxuu og yahay in uu leeyahay addoommo aad u jecel, waxayna jecel yihiin in ay u dhowaadaan Alle subxaanahu wa tacaalaa. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaalaa u yeelay wakhti uu u soo dego samada nagu soo sokaysa ama samada adduunyada. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa soo degayaa soo degid u qalanta weyninkiisa iyo sultaannimadiisa subxaanahu wa tacaalaa, si uu oogu naxariisto oo uu ooga aqbalo dalabkooda. Waa uu la hadlayaa, iyaguna waa ay la hadlayaan, waa ay baryayaan, isaguna waa uu ka aqbalayaa subxaanahu wa tacaalaa. Waxayna arrintaani dhacaysaa habeen walba oo yimaada. Wuxuuna nabigeena Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi madalkan sulusuleylka ah ooga hadlay oo ku soo koobay kalimaad basiid ah ama ereyo aad u fudfudud, isagoona yidhi: Yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala ila asamaa'i addunyaa kulla laylatin xiina yabqaa thuluthu lleyli alaakhir, fayaquul: man yadcuunii faastajiibu lah, man yas'alunii fauctiyah, man yastakfirunii faagfiru lah, xataa yanfajira alfajr. Muttafaqun calaa sixatih. Yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala ila asamaa'i addunyaa kulla leyla. Wuxuu rabbigeena subxaanahu wa tacaalaa habeen walba u soo degaa samada adduunyada, xiina yabqaa thuluthu lleyli alaakhir, gaar ahaanna wuxuu subxaanahu wa tacaalaa soo degaa markay habeenka saddex meeloodoo meel ka dhiman tahay. Fayaquul, markaas buu wuxuu odhanayaa: man yadcuunii fa astajiibu lah, yaa i baryaaya oo aan ducadiisa u ajiibaa. Man yas'alunii fa uctiyah, yaa wax i weydiisanaya oo aan siiyaa. Man yastakfirunii fa akfiru lah, yaa dembidhaaf i weydiisanaya oo aan u dembi dhaafaa. Xataa yanfajira alfajr. Wuxuuna jaaniskaasi soconayaa ilaa uu waagu ka baryo. Wakhtigaasina waa wakhtiga ugu fadli badan habeenka gebigiisa. Meeqaa toobad keenaysay oo xilligaas ka hor aanan loo dhaafin dembigooda. Meeqa saa'il ayaa ajiibidda ducadiisa dib loo dhigay oo markuu xilligaas ducaystay musiibada laga dulqaaday oo uu Alle subxaanahu wa tacaalaa ka aqbalay ducadiisa. Meeqa muslim oo ka quustay in indhihiisu ay Alle subxaanahu wa tacaalaa cabsidiisa la ilmeeyaan ayaa xilligaas isku arkay in ilmadiisu ay si degdeg ah ooga soo dareerayso dhabannadiisa. Wakhtigaas waa wakhti barakaysan oo aad u sharaf badan. Sidoo kale qiyaamuleylku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu fadli badan ee Alle subxaanahu wa tacaalaa xaggiisa loogu dhowaado. Maxaa yeelay waa salaad sir ah oo inta badan qofka tukanaya iyo Alle subxaanahu wa tacaalaa oo keliya u dhaxaysa oo Alle loo khaas yeelay subxaanahu wa tacaalaa. Sidoo kale wuxuu qofku hurdadiisa uga tagayaa oo uu mashaqadaas u marayaa si uu u helo macaanka ay leedahay la hadlidda uu la hadlayo Rabbigiisa subxaanahu wa tacaalaa. Inna naashi'ata alleyli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qiila. Cibaadada la cibaadaysto habeen barkii waa cibaadada ugu saamaynta badan qalbiga.
Waana xilliga ugu hadal caddaynta badan oo uu qofku ismaqlayo isagoon ku jirin mashquulka adduunyada. Nabigeena sala Allahu calayhi wasallam wuxuu ahaan jiray mid aad ugu dadaala qiyaamuleylka, wuxuuna taagnaan jiray ilaa cagihiisu ay ka dildillaaceen, salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Markuu habeenku dam yidhaahdo oo xidiguhuna ay dhacaan oo shanqartuna ay istaagto oo dadkuna ay wada hurdaan oo Alle subxaanahu wa tacaalaa mooye cid kale aysan soo jeedin, soo weyse qaado oo soo xero labiskaaga kan ugu wanaagsan. Kadibna qiblada u sii jeeso oo tuko laba rakcadood oo fudfudud. Maxaa yeelay labadaas rakcadood oo fudfudud ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku bilaaban jiray tahajudkiisa. Waxaadna tidhaahdaa: Allahu akbar, wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Sidaas ayuuna Rasuulku inagu amray sala Allahu calayhi wasalama markuu yidhi: Idaa qaama axadukum min alleyl falyaftatix salaatahu birakcatayni khafiifatayn. Midkiin hadduu habeenkii salaatuleylka u soo kaco, salaadiisa ha ku bilowdo laba rakac oo fudfudud. Kadibna waxaad bilaabanaysaa salaatuleylkaaga ama tahajudkaaga. Salaatu tahajudkana waxaa loo tukadaa laba laba rakacdood, kadibna waa la salaamo naqsadaa. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay addoommo jecel oo sidoo kale jecel kulankiisa, waxayna habeen walba iyagoo sabraya sugaan wakhtigan thuluthuleylka dambe ah, kamana suulaan in ay naftooda ugula jihaadaan hurdo iyo soo jeedba, ilaa ay uga mid noqdaan dadka ku guulaysta ee ku liibaana wakhtigan aadka u sharafta badan. Sidaas darteeda imtixaanaadka uu Alle subxaanahu wa tacaalaa inagu tijaabinayo waxaa ka mid ah in wakhtiga uu addoommadiisa u dhawaaqayo uu ka dhigay wakhtigan muta'akhirka ah ama xilli dambe ah, si uu Alle subxaanahu wa tacaalaa fadligiisa iyo naxariistiisa u haleelo oo keliya qofka ay dhab ka tahay Alle jaceylkiisa. Qofkii xilligaas ajiibana wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa naxariistiisa ooga furaa wax aananba ku soo dhicin qofkaas qalbigiisa. Wuxuuna Rasuulku sala Allahu calayhi wasalama inagu booriyey salaatuleylka, waana sunno mu'akada ah oo ka sugan Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaalaa Qur'aankiisa kariimka ah gudihiisa salaatuleylka ku sheegay in ay tahay sifo ka mid ah sifooyinka ay leeyihiin dadka muttaqiinta ah. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa: Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Kuwan muxsiniinta ah ee muttaqiinta ah waxay habeenkii ka seexan jireen in yar oo keliya, iyagoo inta kale salaad iyo cibaado ku dhammaysta. Wa bil asxaari hum yastakfiruun. Habeenka aakhirkiisa intuusan fajarka soo bixin ka horna waxay Rabbigooda weydiistaan inuu u dhaafo dunuubtooda. Salaatu tahajudku ama salaatuleylku waa 11 rakacadood ama 13 rakacadood markii witirka lagu daro. Haddaba muxuu yahay fadliga uu wakhtigaasi ku leeyahay ducada ajiibiddeeda? Ducadu waxay ka mid tahay sunnooyinka mu'akadka ah habeenka aakhirkiisa. Waxaa sunno ah in addoonku uu xilligaas ducaysto oo uu ku dadaalo. Wuxuu yidhi Rasuulku calayhi asalaatu wassalaam: Inna min alleyli saacatan laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun yas'alu Allaha khayran ilaa actaahu iyaah.
Habeenka waxaa ka mid ah saacad haddii uu waafaqo addoon muslim ah isagoo Alle subxaanahu wa tacaala wax khayr ah oo arrimaha adduunyada iyo aakhiradaba ka mid ah weydiisanaya uu Alle siinayo subxaanahu wa tacaala. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.